Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee shirka EBB ee ka socda magaalada Adama, meesha la kala marayo iyo weliba xisbiga sida loo kala tafniidayo ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. 800 oo rayada ayaa la tilmaamayaa in qaarna lagu dilay, qaar kalena ay afduubteen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya deegaanka Amxaarada, waxaana jira in qaylo dhaan ballaaran ay kasoo baxaysa deegaankaasi. Dowladda Eritrea oo barigantaalaysa ciidamada Faano ayaa waxa ay wadaan rogaal celin ballaaran, taasi oo ay ku qabsadeen deegaana hor leh oo inta badan ay gacanta ku hayeen ciidamada makalakayaaga. Xaaladda dowladda Eritrea iyo Itoobiya huburursiga xagu kala marayaa, iyadoo indhawaalaba ay wadnaha farta ku hayeen wadamada dariska iyo weliba beesha caalamka inuu dagaal ba-an uu ka dhex qarxo labada dowladood, waa Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa gulihiisa wasiirada la kulmay, waxaana xogtu sheegaysaa in uu qodobo xasaasi ah uu hordhigay, isaga oo sheegay in gebi ahaanba mucaaradada ka jira dalka Itoobiya uu la heshiin doono, candhuuftana uu dib u liqi doono. Abiy ayaa lagu sifaynayaa in uu u diyaar garoobayo dagaal culus oo uu la galo dalka Eritrea. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa inta badan ila fulanqeeyo oo diiradda ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya waa ninka lagu magacaabo Doctor Shide oo asagu indhaha ku haya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Haddii aan bal dul istaagno xaaladda Itoobiya, waan la soconnaa, bal waxaan ku bilaabaynaa marka hore shirkaynu ku bilaabaynaa. Marka maxaa ugu dambeeyey shirkaasi iyo qaabka u socday, bal xaaladda xaggee la kala maraya?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragudow. Shirki waa uu socdaa, maalintii saddexaad ayuu galay. Hadda waxaa bilowday in lala xisaabtamo maaragtay dowlad deegaanada membaasyada ama maaragtay golaha xisbiga Barwaaqa laamaha dowlad deegaanada. Hadda waxaa bilaabanaya xisaabinta gobolka Oromiya iyo Soomaalida in maaragtay qiimeyn weyn lagu sameeyo. Qiimeynta kadib guddigan horta loo xilsaaray barnaamijkoodu waa barnaamij si wuxuu isu daba yaalaa si aad moodeysa in muddo dheer laga soo shaqeynaya ama shantii sane oo Abiy Axmed uu xilka hayay inuu yahay barnaamij si weyn looga soo baaraandegay oo qofka maaragtay dembiga lagu soo ogo in loo seeta dheereeyo. Markii loo seeta dheereeyo kadib qaabka loo xisaabiya asagoo jawaabta iyo su-aashu sida imtixaanaadka caadiga loo galay ee ruux markuu imtixaanka intuu galo A B C da uu kala aanseeyo, kadib jawaabta gadaal laga soo siiyo wixii uu waqtigaasi uu geystay. Ayay qaabkaasoo kaleeto in hadda imtixaanku uu socdo. Markii hore waxaa lagu soo bilaabay qaabka ah wacyigelinta iyo xisbiga qaabka u shaqeeyo iyo qaabka maaragtay hadda uu u socdo shirka, qaabka loo wadayo, loo daadihinayo inta maalinka uu ka dhamaanayo ilaa maalinka maanta qaabka loo wadayo, in aan haddii lacalo haddii shakhsiyaad tallaabo laga qaado shakhsiyaadkaasi inayna khalkhal gelinin maaragtay golaha ama inay meeshaasi ayna rabshado iyo taageerayaashooda inayna ka qaylisiinin, inuu cid kasta oo sharciga la waafajiyo wixiisa iyo risaaltigiisa hela inuu wadadaas toos uga baxo sharciga dalkan u hoggaansamo. Barnaamijka horta iyo marka hore kusoo bilowday. Marka hadda markii dowlad deegaan hebel la qiimeeyo ee madaxdooda hal hal shaqsi loo qiimeeyo ee nin walba miiska lagu soo fadhiyo, horta nin walba waa inuu ogsoonaada baa la yidhi waxa meesha wuxuu sameeyey, wuxuu soo galay iyo wuxuu gudayba inay u qoran tahay, in aan wax layska saaraya jirin, waxuuna galin in cidina lagu soo ogeyn, nin walba tallaabo in loola socday intii uu xilka hayay, waxyaabuu soo qabtay, shaqooyinku soo qabtay iyo maaragtay shaqooyinka uu kusoo tuntay sharciga aan sharciga waafaqsaneyn. Marka dowlad deegaankan markii hadda la qiimeeyo ee golahan oo dhan ee xisbiga ah la qiimeeyo, hal hal loo qiimeeyo, buuggooda gees baa loo dhigayaa, dowlad hebel baa ku xigaysa, dowlad hebel baa ku xigaysa, dowlad hebel baa ku xigaysa. Marka qolo walba gaarka markii laga faraxasho dowlad deegaanada dhan iyo xisbiyada laamaha dowlad deegaanada dhan marka dhammaan la xisaabiyo kadib waxaa loo laabanayaa qeybta dembiyeesha, qeybta maaragtay meesha laga saarayo, qeybta la xidhayo, qeybta maaragtay xilka laga qaadayo ayaa loo laabanaya. Marka kadib barnaamijka dib waxaa loogu laabanaya dowlad deegaanka laga soo bilaabay ayaa lagu noqonayaa shakhsiyaadka laga saaraya xisbiga, shakhsiyaadka mutaystay inay sharciga la horkeeno, shakhsiyaadka mutaystay in shaqada laga caydhiyo, xisbigana laga caydhiyo oo duurkooda galaan, dhammaan halkaas laga soo bilaabay. Marka waxaan waa barnaamij dheer iyadoo maalinka saddexaad uu soconayo ayaa hadda waxaa bilaabanaysa dowlad deegaanka ugu horreeyey oo miiska lasoo saarayo oo kooda ugu sarreeya iyo kooda ugu hooseeya hal hal loo xisaabinayo, buuggiisa lasoo dhigayo, maalku xilka qabtay, xataa hantidiisa waa la ogyaha la yidhi, nin kasta hantidiisa dowladda ogtaa la yidhi, way ogsoon tahay. Laakiin asagu wuxuu ismoodayaa inuun hantidiisa wax og jirin buu moodaya. Laakiin dowladdu barnaamij dabagal oo waxay samaysay qarsoodi ah.
Oo ninkan lacagaha galaya meel kasta, hataa dowlad deegaanada dad waxaa la sameeyey federaalka ka socda oo dowlad deegaanka shaqada ay qabanayaan ayna ogeyn, laakiin ayagu la socda oo waxaas oo dhan la socdaa jira. Marka waan hadhow waxaan soo bandhigi doonaa shakhsiyaadka tallaabada laga qaaday, laakiin de inay dadku sugaan ayaa muhiim ah, sababtoo tahay shirka ilaa uu ka gabagaboobo cidna xil lagama qaadayo, cidna lama xidhayo. Maalinku uu shirku uu dhammaan dowlad deegaanada kasoo dhamaatay yaa dib laga soo bilaabay, dowladda la caydhiyey, dowlad hebel dadkeeda la saaray, dadkeeda la xidhay, dadkeeda xilka laga qaaday, halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka barnaamij waa barnaamij step step ah waay. Barnaamij maaha laleeyahay maanta shirka maanta ugu furmay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xisaabinaya dembiyada, saraakiisha dembiyada galay, ragga masuqa galay, ragga mutaystay in xilka laga qaado. Markaaba intay xilka waa laga qaaday talo iridaa ka bax lama dhahayo, oo gobolka Oromiya gaari raasoo aad saba aado deegaankaaga sii aad lama dhahayo. Waxaa la rabaa meeshan in hal mar laga soo wada dareero iyadoo lasdhex fadhiyo, iyadoo lasdhex yaacayo, kii xilka laga qaaday iyo kii xilkooda isla socda inay guriga soo wada aadaan baa la rabaa. Marka waa barnaamij daaqadaha ka xidhan waay, barnaamij albaabkiisa lasoo xidhan waay.
Waa gartay.
Waa waxa Naasireed loo geeyay Addis Ababa loo dhaafiyey ee duurka cidlada shirka loogu qabanayo. Waxay ka dhigan tahay inuu xataa ninkani keliga haddii iska baxla uuna bixi karin, uu cabsanayo, sababta gobolka Oromiya amni maaha. Gaariga Naasireed ka soo Addis Ababa soo socda oo la 10 jeer bay checkpoint ku baadhaa oo way diliba wasiir Soomaali oo gaari iska saaran oo olama daynayso udhay ka jar way afduubanba baryahan Oromiya afduub baa ka jira iyo Ethiopia dhanba. Marka wax barnaamijka loo geeyay waxaa waye ayadoo lasdhex fadhiyo in hawsha lasoo dhammaysto, kii xanaaqsan iyo kii faraxsan in lasla soo dareero hal mar.
Waan garanay. Bal shirkaasi iyo xaaladaha, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida xubnaha ugu sarreeya loo gabyayo, dib baan hadduu Rabbi idmo daawadayaal idinkala wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan si kale u dul istaagno deegaanka Amxaarada. Waxaa jira in dowladda Eritrea ay barbar kaga jirto dhanka kale 800 oo rayida ayaa waxna la dilay, waxna la afduubay. Marka deegaanka Amxaarada haddaan dul tagno, maxaa iyada ugu dambeeyey?
Dhow deegaanka Axmaarada laba weji baan kala qaadaynaa. Deegaanka Axmaarada qayb waa dagaal, waa dagaal foolkafoola oo u dhexeeya Faana iyo militariga dalka Etoobiya udhexeeya. Waa dagaal kale oo asna Eritrea iyo Etoobiya oo gobolka Axmaarada ayaguna isku haya deegaano ka mid ah. Midna waa xasuuqa ka socda gobolkaasi oo hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ay soo bandhigtay. Haddaan ku horeyna, hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya waxay sheegtay ciidamada militariga maalmihii lasoo dhaafay in ay dhowr magaalo ay ku dileen dad totalkooda lagu sheegay 800 oo qof inay gaadhayaan, inay ciidamada militarigu ay hal goob ku dileen. Ciidanka militariga Etoobiya waxaa lagu eedeeyey markay Faana dagaalka la galaan ama dagaalka ay kusoo jabaan ama goobta uu dagaalka ku qabsado inay dadka rayidka xabadda ay si toosa ugu furaan oo ay dhammaan ku laayaan. Dadka Etoobiyaanka shacabka waxaa lagu eedeynayaa inay Faana si toosa ula safteen, inay shacabku ayna militariga xoog siinin, inay shacabku ayna ciidanka garab ka siinin, halka ay militariga ku eedeeyeen.
Gartay.
Marka deegaanka Axmaarada waa deegaan nalka la sudansaday, waa deegaan aan isgaadhsiin lahayn, waa deegaan aan koronto oo automatic oo maaragtay oo shaqaynayso oo 24 hours ayna ka jirin, waa deegaan maaragtay aan wax soo gala jirin, wax ka baxana jirin oo gergo-aan ha waaye. Gergo-aan waa gobolka Axmaarada oo dhammaantii waa go'doonsan yahay, wax ka baxa wax soo galana ma jiro. Marka hay-adda xuquuqul insaanku qudhigeedu xog rasmi ah inay ka haynin baad moodaa. Dadku waxay leeyihin ama dadka Axmaarada ama ragga maaragtay activistiyaasha ee wariyaasha deegaanka Axmaarada iyo kuwa xuquuqda deegaanka Axmaarada u dooda iyo siyaasiyiinta madax bannaan ee dalka dibadda joogta Axmaarada, waxay leeyihin waxa ay hay-adda xuquuqul insaanka dalka Etoobiya ay sheegaysa waxba kama jiro. Hay-addu waxay leeyahay 800, annaguna maalinka la arka kumanaan baan diiwaan gelinaa bay dheheen, oo faamili dhan oo la baabiyey, gantaalla ay ku dhaceen, madaafiicda ay kuwaa soo tuureen iyo kuwan ay ku dhacayso, dad rayidahoo ayagoo ama cararaya ama xaafadooda ka qaxaya ay ciidanku isdhahayan waa Faanada cararaysa xabadda dhacayaan, dad ayagoo baxsanayo gobolka ka baxaya ama raba inay xuduudaha ka tallaabaan la iska laynayo. Marka Axmaaradu waxay leedahay kumanaan ayaan diiwaan gelinaa, si maalinlaha ayaan deegaanka Axmaarada uga diiwaan gelinaa. Marka hay-adda xuquuqul insaanka waxaad moodaa inay dowladda u turayso. Hay-addani gobolka Tigray waagii uu dagaalka ka socday waxay sheegi jirtay in ay gobolka Tigray tirada hadda la shaaciyey ay shaaciyeen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa maaragtay adduunka oo dhan ay shaaciyeen, iyo sida ay dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub ka maqraati kicin iyo Tigray xooga maaragtay diiwaangelinta u xilsaaran gobolka Tigray wax ka dhacay, hay-adaas dadka yar bay sheegtay. Meesha ay adduunku isku raacay inay 1 milyan oo qof labadii sano gobolka Tigray ay ku dhimatay, 2.5 milyan ay xuduudda Suudaan ka tallaabeen oo ay badaha Liibiya ku baaba'een oo Tigray ah. Hay-adda xuquuqul insaanka waxay tiri dad waxaa dhintay 900,000 ah.
Waa gartay.
Ayagana 1 milyan baa dhintay tiri. Already dad 100,000 ka badan ayaa meesha laga saaray ka badan. Marka hay-addan waa hay-ad dowladda la shaqeysa, waxaada aad looma rumaysan karo. Intaa in ka badan baa si maalinlaa u dhimatay. Sidoo kale dagaalka Faani iyo militariga Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay aad buu usoo cusboonaaday. Xoogaga Faano waa kuwa Qobo weerarka kusoo qaaday, Qobo way qabsadeen, militariga saldhiggii way burburiyeen, taangiyado dhan way kaxaysteen. Sidoo kale dhulkan buuraleyda ee maaragtay gobolka Axmaarada, sida gobolka Wollo oo kaleete, magaalada Wodiya ayadana sidoo kale xabadda waa laga maqlayay oo iswadaarsanaya militariga, inkastoo militarigu uu fulinayo duqeymo xad dhaaf ah oo nimankan ay diyaarada drones iyo Bayraktar B-22 maala waxaas isticmaalayaan oo garaacayo faanadii. Markii dagaalka saa u bilowdaba ciidankii la degay gobolka Xamaarada waxaa laga sameeyey xero weyn oo diyaaradu ay ka kacaan oo nimankan ay ka kacaan, kuwan daroorska ay ka kacdo. Sababtoo tahay Addis Ababa haddii aad baasha hawsha ay sii cuslaanaysaa, meel militariga markii saa loo soo weeraraba soo kiciya alle baasha soo kiciya arbay bilaaba, iyaduna raggii bay bahalhal u tooganaysaa. Marka ninka Abiga waxaad moodaa inay Bayraktar iyo maaragtay drones ay ku haynayso dalka inuu ku haysanayaad moodaa. Qaabkaas ugu fikiraya waay, sababtoo ciidan u dagaalama hayo. Ciidanka Oromada xabad ma horinayaan. Waxaa hadda la soo gelinaya meesha maleeshiyaad Oromo oo aad u tiro badan waay, oo dharkii uniform militariga loo soo xidhayo, laba laba bilood, saddex saddex bilood la tababarayo waay. Waana Oromo un iyo dadka laga tirada badan yahay sida Dhabuugga iyo Canfarta iyo Walaytada iyo Benishangul Gumuska iyo Walaytada iyo Soomaalida oo ayaguna asaa ugu badnayn iyo dadkaasoo laga tira badan yahay, laakiin Oromada dhex socda oo Oromada ka tira badanta, Oromada ay qasbayso ee dagaalka ay gelinayso, dadkaaba dadka la dagaal gelinaya. Raggii qadiimiga ah ee dagaalami jiray, Etoobiyaanka ah ee Tigray iyo Axmaarada iyo ee dalkan xukumi jiray meesha kuma jiraan. Marka 1 milyan oo maleeshiyaad oo Oromo oo dhar uniform loo soo geliyay militariga ayaa dagaalamaya. Marka halkii maleeshiya xabad ma horinayaan, dhagdhagtay dhaa way didayaan. Marka drones baa dagaalamaysa, drones waxaa dagaalamaya iyo waxaa dagaalamaya ciidankii Fano. Marka dalka waxaad moodaa in drones lagu haysan rabaad moodaa. Tigray waad oged drones baa lagula dagaalamay markii gobolka Tigray xabadda ay markii 20 beri iyaan waxaan ogsoonayn in xuduudda Tigray oo dagaal ka socday militariga Etoobiya oo dee suu Tigray u dhiso asagoo awoodiisii leh waa ka geli waaya ciidanka lagu booliska deegaanka Tigrayga geli waaya 20 beri xuduudda Axmaarada marka la dhaafi waaya. Waa kii Eritrea iyo Imaaraadka ay kusoo biireen, waa kii Maqale la tegey. Maqale markii la tegey diyaaradii dee mogtahay, Maqale markii la tegey diyaaradii xeryahooda ay ku laabteen. TPLF iyadoo buuraha ku jirta markii ay saa usoo diday waa kii ciidanka xuduudaha soo jabsaday, xuduudaha Axmaara soo gaadhay, laga soo daba teg. Markii Dheesi la yimid waa kii haddana darooriska la soo kiciyey. Marka dal daroors weliga ma lagu xukumi karaa? Suurtagal ma. Dalalka darooriska bixiya sida Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan iyo Jaynaha dalkan uu wax ka qaato Abiy saaxiibada leeyahay waa inay ka joojiyaan dadka Etoobiya iyo darooriskooda lagu baabinayo. Ninkan hadduu ciidan leeyahay, ciidankiisu si afartan iyo toos u dagaalamaan, dalka ciidan ha lagu qabsado, laakiin dalka diyaarada shisheeye leeyahay oo lasoo kiraystay oo deyn lagu soo wada qaaday laguma haysan karaan leeyahay. Marka dadka rayidka in la laayo Axmaarada waa khalad. Nimankan dagaalyahanada hala laayo, faanada hala laayo, xagjirinta hala laayo, laakiin dad rayida oon waxba galabsanin in la laayo oo goobaha cibaadada la duqeeyo, masaajidada la duqeeyo, wax walba arrintaasi dadka Etoobiyaanka way sii kala fogeynaysaa mooyin. Abiy Axmedna taariikh xun buu ka tegey, Oromana arrintaasi way ka aayoon doontaa. Oromo maalinkii xilkan Oromo uu ka wareego, qoomiyadda Oromada cid Etoobiyaan dambe oo aamini doonto ama xilkaa oo dambe. Dadku waxay dhahaan sidii qoladooda ay xilka ku xaarto ama maaragtay ay bahasha dhoobayso, waxaa la qolada marka waa loo tashadaa. Qoomiyadaha dhantu yimaadaan maxay dhahaan? Qolada aan ka ilaalina kursiga, cimrigooda dambe baan ka ilaalinaba si ayna wixiina soo maray dib inoogu celin. Marka Oromadan haddii laga wareejiyo mar dambe, Etoobiyaanka dhan way u tashan doonaan. Waa nimankan say inoo galeen wax macquul ah mahe. Hadda fiiri, 6 sano Abi xilka ma mise 5 sano?
5 sano iyo wax.
Oo 5 sano, 6 sano u galays. 6daas sano wuxuu dilay baa laleeyahay 2 milyan oo qof oo Etoobiyaan ah yuu dilay. Fiiri adu, waxaas macquul miyaa?
Oo Weliba kuwii buuraleyda oo Abasiina laisku odhan jiray.
Abasiina laayay, 2 milyan oo Abasiina laayay. Oromada laba tiro kooba dadka la laaya, oona iyo militarigu maalin kasta way dagaalamaan. Oromada si maalinlaha loo laayaa. Xataa maalin dhaweyto daroorka intay gobolka Oromada gashay shay nagta u waayay xuduud deegaanka Soomaalida ka baxeen, Soomaalida ku carareen, intay u adkeysan waayeen sida loo garaacayo. Marka waa dal daroorta lagu haysan rabo, maalinkiina 1 milyan la dilay. Shal Etoobiyaanka Soomaalida la leekeysan rabaa, hala yareeyo dee, soo dhaweynayna.
Waa garanay. Dhanka kale, Shidow, haddaan dul istaagno Eritrea iyo nimankii la odhan jiray Abiye, xaaladoodu way khadhaadhahay. Sidii 300 ee nin baa looga, qaar waxay leeyihiin waa laga shukaansaday, qaar waxay leeyihiin ma ahe, nimanka waa la go'doomiyey. Eritrea diyaaradda jokosi soo kicisay. Xaaladda xaggee ku dambeysay maadaama ay qasan tahay gebi ahaanba waqooyiga dalkaas Etoobiya?
No, Eritrea iyo Etoobiya horta hawshooda aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Waa gartay.
Miiska ayayna saaran tahay. Waxaana la rabaa qoladan Abiy Axmed inay soo diyaar garowdo oo dagaalku soo diyaar garowdo. Eritrea way sugaysaa. Eritrea iyadu way isdiyaarisay. Eritrea diyaaraheeda way keentay, hubka cuslaa oo dhan xuduuday keentay, gudaha Tigrayga keentay. Waxay leeyihin madaxabadda ridaan naga bilaaba, Etoobiyaanka maad soo bilowdaan. Eritreyaanku waxay diidayaan inay kuwan maaragtay dowladahan reer galbeedka in la dhaho Eritrea oo gudihii ku jirta ayaa xabadda bilowday, oo gudihii dalka Etoobiya ku jirta haddana iyadoo xabadda bilowday Etoobiya ay qabsanaysaa. Taa gar ku helmayso, xeer caalami adduunka u yaallaa jira. Marka Eritrea ciidamadoodan hadda hubka dhan way soo dhamaystirteen iyo dagaalka way soo diyaar garoobeen, ayagoo haddana dalka Etoobiya ku sugan iyo hubkooda soo diyaarsadeen. Waxay diidayaan ayagoo dalka ku jira inay dagaalka bilaabaan. Waxay rabaan ayagoo dalka ku jira in dagaalka lagu bilaabay rabaan oo Etoobiyaanku ay bilaabaan. Marka Etoobiyaanka labaa soo saaran Abiy Axmed hadda maalin uu shirkii guddiga fulinta.
Wuxuu yidhi waxaa lagama maarmaana inaan xoogaga mucaaradka dagaalka nagula jira sida Faana iyo OLA siday rabaan u samayno, in wadahadal la gallo, miiska wadahadalka la nimaano, sida ay rabaan aan ku qancino, si aan dalkeenna cadowga ina haysta aan si wada jira iskaga dhicino. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka baqayaa ayagoo dagaal gudaha kaga socdo oo dalka dhexdiisa dagaal eheliga uu ka socdo oo dadka Itoobiyaanka is leenayaan inuuna la dagaalami karin dowlad kale oo dalka ka baxsan, sababtoo tahay ciidankiisa gudihii bay xalka keeni laayiin. Marka waa in gudihii la mideeyo, kadib dagaalka la qaadi karaa. Hadda guddiga fulinta madaxweynaha Oromiya waxaa lagu yidhi waa inaad OLA miiska la fadhiisato, miiska wadahadalka waa inaad la fadhiisato, amar baa lagu siiyey. Miiska wadahadalka markaad la fadhiisato waxaad waxay ku qancaan baad siin OLA. Inkastoo shuruudaha qayb ay adag yihiin, aan suurtagal ahayn, oo haddana dib loo dhigi karo, oo sida maaragtay calanka dalka Etoobiya in la bedelo oo calanka Oromiya laga dhigo, inay caasimadda magaca Addis Ababa laga bedelo oo laga dhigo Finfinne, gobolka magaca luuqadda Oromada oo ah Finfinne, caasimadda dalka Etoobiya Finfinne lagu dhaho, iyo in maaragtay luuqadda laga guuro Axmaariga oo ama English loo guuro ama Oromo laga dhigo. Saddex shuruud waa saddex shuruud waagi la isku afgaran waayo. Marka OLA taa waagi dhowt waxaa lagu qanciyay taasi dib baa looga doodi, dadka Itoobiyaanka dhan bay udhexaysaa inay luuqadda laga guurayo oo dalka Etoobiya luuqadda internationalka ee maaragtay dowladda federaalka gudaheeda lagaga hadli kara iyo golayaasha dowladda lagaga hadlo inay English noqonayso, oo Axmaariga la daynayo, Axmaarigu yahay luuqad ay qabiil gaar ay leeyihiin oo raggii dee Meleliq iyo waxa boqortooyinka hore ay sharci ka dhigeen. Taa haynoo dambaysaa la yidhi. Laakiin midda ay hadda miiska saaran waxaa waaye in madaxweyne ku-xigeen la siiyo OLA, madaxweyne ku-xigeen in la siiyo, oo ninkii Jaal Maro ah, ninkan u weyn ciidamadooda, in laga dhigo madaxweyne ku-xigeen. Taa hadday ku qancaan OLA xabadda way dhigayaan. Sidoo kale Faana waxaa lagu qancinayaa inay madaxweynaha deegaanka Axmaarada noqdaan, waa nimanka hadda dagaalka lagula jiro. Ayadana taa waxay ku qanci karaan oo keliya inay sarreynta sharciga dhahaan. Sarreynta sharciga waxay u yaqaanaan inay Axmaaradu ka fadli badan tahay dadka Itoobiyaanka, inay ka fadli badan yihiin Iyo u arkaan oo ninka Axmaarka uu dadka qoomiyadaha Etoobiya inuu kaga darajo badan yahay Etoobiyaanimada, uu ka sharaf badan yahay ninka Axmaarka, meel kasta lagu xushmeeyo.
Iyo u arkaan.
Ay taa cid ka yeelaysa male Axmaaro, Eritreankood bay ku beeri karaan, cid ka yeelaysa male. Laakiin madaxweyne kale waa lagu qancin karaa in la dhaho madaxweyne Faanaha keensada, oo kadib Etoobiya oo midaysan oo maleeshiyaadkeeda iyo ciidamadeeda iyo jamhadaheeda wax dhan inta laisku dabarido oo dowladda federaalka lagu dambeeyo, ayadoo la wada socdo ila Tigray wax oo dhan Eritrea lagu yaaco oo 100 malyan la geliyo hal mar Eritrea, oo Eritrea daad ku qaado oo Casmara laisku waraysto. Laakiin sida hadda sidan oo kale dagaal kuma geli karuu yidhi. Eritreana way sugayaan, war xabadda ridayna gelin way sugulaayeen. Marka Abiy intuu soo diyaar garoobaya Eritrea sugaysaa. Eritrea howlaheed way dhamaysatay. Eritrea ciidamada laga hayaa, ciidamadii 313-ka qof ah ee labada gaashaale ku jireen weli militariga Etoobiya gacanta ugu jiraan, way hayaan.
Iyaga laftooda xagee ku dambeeyeen? Laakiin taas warbaahintu waxay sheegayaan inaan jaan iyo cidhi meel dhigeen baa
Jaani cilmi dhigan lama hayo, waa lasoo Addis Ababa loo soo qaaday raggaas. Diyaaradka militariga Etoobiya soo qaaday raggii, hadda Addis Ababa ku xidhan yihiin. Laakiin Eritrea waxay sugaysaa in iyaduna wax afduubi doonto, qaban doonto, inkastoo ay hanti badan oo Tigreega ay belelaqaysteen maalinkii markay gadoodeen, ay xoolihii iyo beerihii baabi'iyeen. Haddana sida ay tahay Eritrea waxaa horta waa laga maarmaan dagaal dhacayo, taa ciisma weydiinayso. Maraykan iyo reer Yurub Eritrea waxay ka waayeen dalka Etoobiya ka baxa, xuduudiina ku ekaada. Laba gobol oo dalka Etoobiya iyo Eritrea haysataan iyo xoog ku haysataan waa gobolka Walqayt iyo gobolkan magaalada Aksum iyo deegaanada ku haras ilaa Humeyr, xuduudda Suudaan Eritrea maamusha, kantaroolada dhan iyaga cashuurta ka qaata. Dee dal madax banaan oo weligii boqortooyo soo aan jiray in la dhaho laba gobol baa xoog looga haysan oo calanka Eritrea ku dalka Etoobiya laga ogoleen waa khalad. Waana guurda dastuurka Itoobiyana ma ogola. Abiy Axmedna dastuurka wuxuu dhaartay inuu dalka xuduudiisa ilaalinayo. Abiyna waa bilaa shuruud inuu xoreeyo dalkaas Eritrea laga saaro. Marka Abiy Axmed soo diyaar garoobaya maalinkii Faana iyo howlada ay soo dhamaato, dagaalka ugu horeeya waa Eritrea Etoobiya. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu asagu hogaanka u hay inaan la arag laba deegaanka dalka Etoobiya dhexdiisa xabad ka dhacaysa ayna jirin. Laakiin xabadda Etoobiya walaa maleeshiyaadka Soomaalida ee jooga meesha ugu dambaysa maxay ahayd? Afdheer meesha ugu dambaysa, meesha maxay ahayd, meesha liyuga lagu weerweerari jiray?
Waa Ceel Bardiya deegaanadaas.
Ceel Bardiya jooga ilaa kuwa jooga Dawanle Meesha ugu dambaysa jooga in dagaalka soo wada geliyaan rabaa oo la dhaho Casmaraha laga wada qureecdo.
iyo Caati iyo dhanka kale.
Laakiin sida hadda dagaal laguma geli karo. Marka hadda xisbiga shirkiisa socda, xisbiga uu soo gabagaboobi, waa lasla xisaabtami rag waxaa la keeni
Dadka ka faallooday siyaasadda Eritrea waxay tilmaamayaan in saraakiil fara badan ay ku yeesheen, sirdoon fara badan ay ku leeyihiin Dalka Etoobiya.
Eritrea.
Haa, Eritreanku inay ku yeesheen oo saraakiil fara badan oo makalakayaga inay ku leeyihiin, sirdoon fara badan, inay istaraatiijiyadii iyo waqooyiga iyo meelihii ay ka weerari lahayn xaaladii oo ay si fiican u kala barteen. Marka hadda waxaa la tilmaamayaa haddii Etoobiya ay dagaal ku qaado, si kastoo maleeshiyad usoo geliso, in Etoobiya laga guuleysan. Arrinta maxaad ka leedahay?
Way adag tahay hawshaas, lagama guuleysana Etoobiya. Etoobiya Eritrea waa laga saari meesha. Eritrea waa laga saari.
Dagaalku sideedaba waa khadca la yidhahda, alxarbu khidca. Dagaal sidiisaba waxa weeyaan waa dhagar iyo isdabamarin ee farabadni iyo maleeshiyaad maaha.
Eritrea waxaa la yidhi waxay ku milantay sirdoonkay, ku milantay militarigay, ku milantay dalkiibay kala baratay. Ujeedadeeduna taasay ahayd. Dhaqaalaha Etoobiyana dhulku maanta yahay. Etoobiyana waxaa la yidhi haddii ay dagaal Eritrea ku qaado way burburi, waayo dhaqaale ma hayso.
Laba aan u kala qaadaynaa: cilladda Eritrea haysata iyo cilladda Etoobiya haysataan ka hadlaynaa. Eritrea cilladda haysata waxaa waaye ninkan Asiyaas Afaweerku waa nin dictator ah. Dadka Eritreyaanku Asiyaas ma rabaan, oo dad inay dalkooda difaacaan diyaar u ah ma aha. Waxay ka jecel yihiin Asiyaas Afaweerka oo meesha laga saaro, Eritrea oo la qabsado, Eritrea system kala yimaada ka jecel yihiin. Ciidanka Eritrea Ciidanka Eritreana waa ciidan xoog iyo juujub lagu hayo waaye oo qori afka lagu hayo.
Halkaa kaa dhex galo.
Ninka Eritreyaanka haddii maanta xabadda oo socota inuu isu dhiibaa laga yaaba Itoobiyaanka.
Halkaan kaa dhex galo.
Haye.
Taariikhda Eritreyaanka ay leeyihiin halkaas haddaan kaa dhex galo, waxa weeyaan muxaafid iyo mucaarad. Waxaa la yidhahdaa mucaaradka ugu tirada badan ee dalka Eritrea waxay ku nool yihiin dalka Suudaan, saa ma taqaanaa? Iyo wadamada Yurub. Waa kuwa ugu necab Siyaasa Furqi iyo dowladiisa. Kuwa ugu necab waxay ku nool yihiin wadamada Yurub oo ay u qaxeen, iyo waxay ku nool yihiin meesha la yidhaahdo dalka Suudaan. Ciidamay weliba ku leeyihiin oo loo tababaraa. Nooca ay tahay haddii qarannimada dalka Eritrea waxaa la yidhi lasoo hunguriyeeyo, way u midaysan yihiin, ma fiirinayaan maxaa ku dhahay Siyaasa Furqi waa wax annaga gudahanaga naga dhex yeelaya, laakiin way difaaci. Waxay leeyihiin shacabka Eritrea iyo dhulka Eritrea waa muqadas. Taa horta bala soco, waa laga midnimo badan yahay xaqiiq marka laga hadlo Itoobiyaanka. Itoobiyaanku waa qobta laysu keenay, laakiin kuwan in muslimiina, muslimiin badan baa ayaa meesha ku nool, masiixiyiintu waa ku yar yihiin, laakiin Eritreyaanka ninka muslimka iyo ninka masiixiga waxay ka midaysan yihiin wax la yidhaahdo alwataniya. Luqadda carabigana way ku hadlaan. Nimanka Eritreyaanka luqadda carabiga ku hadlaan, si fiican ugu hadlaan, waa sida Suudaanta oo kale. Suudaantu 100% waa luqadooda, laakiin qoladan carabiga iyo aftigreega, Tigrayaan dhehe, Tigrayaaga, labadaa luqaday si fiican ugu hadlaan. Marka waxaa la yidhaahdaa Eritreyaanku waxay wadamada kale kaga duwan yihiin mucaaradkooda iyo muxaafidkooda waxay ka midaysan yihiin haddii lasoo galo taaka ka mida dalka Eritrea in ay wada difaacdaan. Marka waxaa la tilmaamaya Abiye oo nimankii la oran jiray Tigreega budo gaar u tuban, Amxaara waad aragtaa sirdoonkeedii ciidamadii ugu fara badnaa waxay ku nool yihiin dalka Eritrea hadda lagu ururiyay, oo ma taageeri karaan Abiyo, dagaalka ma soo geli karaan. Benishangul ba ayada gaar u booday. Nimankii Gambeelaha deegaanka waa laga qabsado, makalakayaagii militariga Etoobiya xukumaya deegaanka Gambeela. Ee Soomaalida waa kuwana waxa weeyaan 6dii sane ugu dambeysay buu deegaanku nabad yahay. Wixii ka horreeyay xabad baa ka dhacayso, laftigooda chance bay sugahayaan, oo hadday arkaan Etoobiya oo kale waxaysan boodhka unbay qoriga ka jafanayaan. Nimankii la oran jiray OLA iyo Oromadii waa kuwa kala fadhida. Marka Abiye waxaa la tilmaamayaa hadduu dagaal Eritrea ku qaado waa u dhammaatay dalkii la oran jiray Etoobiya, mar waa la isku wareysan, waana arrinta loo badinayo. Marka Abiye taasina wuu fahansan yahay, wuuna ka warwareegayaa, oo wuxuu damacsan yahay in dalka Etoobiya nabad lagu soo dabaalo. Waana arrinta inta badan ay kula talinayaan dadka ka faallooda dhanka militariga ama analyse gareeya waxa loo yaqaano militariga ee maxaan ku dhahay Ethiopia. Waan garanay barnaamijkeeni qeybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Ninka lagu magacaabo Shidow, maxaad hal iyo laba ku biirin lahayd?
Waxaa jira niman kasoo jeeda deegaanka Axmaarada uu ku jiro Eskinder Nega oo u ololeynaya in lagu dhawaaqo goonigoosadka deegaanka Axmaarada oo Eskinder Nega ka mid yahay. Laakiin Eskinder Nega waa nin xag jir ah. Jamhado kalea deegaankooda lagaga dhawaaqo aada u tiro badan oo xataa kuwa islaamiyiina ku jiraa laleeyahay. Dadka muslimka ee gobolkaa deganaa waxay go-aan ku gaadheen in ay Axmaarada qaabka fikraddan xagjirnimo ee ay u dagaalamayaan Kristan inay ayaguna jamhad gaara ay yeeshaan. Marka xaaladda deegaanka Axmaarada ayaad moodaa inay tahay budo gaar u timid dalka Etoobiya oo xaaladeedu ay aada u cakiran tahay, inkasta oo ay dowladda Etoobiya ay awood badan halkaas saarayso. Marka deegaanka Axmaaradu xaaladiisu mid la saadaalin kara ma. Sidoo kale mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ma garanayo shimbir iyo wax u sheegtay iyo shaydaan kale samaysteen, waxay leeyihiin tii Etoobiyada ku daysi, xorriyadda loo diyaar garoobo. Waxayba taagan yihiinba bahasho ayna xabadi ku dhicin ayaa iska qaadanaynaa. Soo riyadii weligood ay kusoo jiri jireen mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida waxayba taagan yihiinba bahasho way xorowday.
Waa jabtay baasha Etoobiya la oran jiray.
Waxaan waa filim baa meesha hadda lagu dhodhoobayaae. Dowladihii Etoobiya kale xukumi lahaa ee deegaanada qolo walba deegaankeeda waaba lasoo dhameeyeyba. Abigu israacinaya oo keli ah. Waa wax laga soo heshiiye, wax hadda asagu ogson yahay leeyihin. Marka innaga dadkan waa inay isdiyaariyaan.
Waxaad moodaa niman dagaalamay oo xoog waddankooda kusoo dhacsaday oo maaragtay naftood hurayaalaad moodaa.
Haye. Haye.
Nin Maraykan iska joogo kule ka war, waxaan diyaarinaynaa baarlamaankii iyo dowladdii iyo qaabka caalamka aan oola jaalanti garan yaan diyaarinaynaa.
Haye.
Dalki waa kala tegey.
Haye.
Reer galbeedka oo lasla safaar waxaa lasku sawiraya safaarado iyo safiiro iyo madaxtooyada dalka Maraykanka ayaa lasku sawiraya.
Haye.
Waxaa la aqoonsigii dowlad deegaan dalka Etoobiya dhan dowladaha intuu ka kooban yahay halka yaalaan.
Haye.
Madaxweynayaasha la dhisayaa baa laleeyahay. Marka waxaa maxaad ka leedahay?
Horta waxa weeyaan baasha waxaa la yidhi midba wuxuu yidhi beri aan saaxiibo ahaan jiray yaa wuxuu yidhi uu kaftaminayaa moogta dowlad deegaanku kaftaminaya.
Haye.
Wuxuu yidhi nin horta qiyaamihii baa soo dhow buur.
Haye.
Qiyaamihii yaa soo dhow buur.
Waan garta.
Qiyaamaha marka wuxuu yidhi qiyaamahu markuu dhaco hadda waad ogtahay oo waxa weeyaan ummaddii oo wada qaqaawan baa lasoo saari buur.
Ha.
Marka halkaas iyo markii loo jaystay buur banka qiyaame qof walbaba u ordahayo.
Wadanka caalamka la soo ordaya.
Waa kuu soo wadaa qola halkaa kasoo boorin doonta buur.
Haye.
Qola halkaa kasoo bixi doonta.
Waan garta.
Qiyaamihi baa la taagan yahoon fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir yaa la kala marayaa buur.
Nin walba nin walba Haye.
Qola halkaa kasoo boorin buur.
Haye.
Bahal boodh bud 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 waa qola saddexaad. Kuwii gaaladana ma aha, muslimiintiina ma aha buu Calan bay wadaa buur.
Calan bay wataan marka.
Halkaas Halkaas kasoo boodi buur.
Qiyaamay calan wataanba. Haye.
Say usoo boorinayaan ee usoo boorinayaan ee bal loo fiirin ummadooda loo furinaya yaa la dhihi.
Kuwa waxaa hogaaminaya Jeneraal Gesi.
Yaa waxaa la dhihi warrimayo kuwan maxay yihiin?
Haye.
Si loo fiirin loo fiirinaya wuxuu yidhi waa qolo ogaadeeno caalam bay la roodaan, maxay rabaan bur? Xorriyad bay doonayaan waa xorriyad doon.
Qiyaamo dhis xorriyad doonayaan.
Qoyaabo dhexdiisa xorriyad doonayaan.
Waa taariikhda xataa mar horaan maqlay.
Gabadhe.
Haye.
Marka horta aniga waxaan u maleeyey bahashan.
Dowlad baan dhisanaa inay niman Maraykan jooga hadda.
Mad waatan kuusoo wadaba dee.
Haye.
Bahashan nin maalin dhaweyto ka faalloonaya wadamada Yurub oo aad ninkan ka sheekeynaya dee dhulgariir ka sheekeynaya ya wuxuu yidhi muslimiinta arrin ay inta badan ka sheekeeyaan baa jirta buur oo ah the end of the world oo ah dunida dhammaadka dunida inay dunidu dhammaatay.
Haye. Haye. Waan gartay.
Marka aniga waxaan aaminsanahay waxaan uu laleeyahay Maraykan bay gale 30kii sano ee ugu dambeysay.
Maraykan waa la jooga.
Aqalka Cad baa mar hele lahaa waa la sheegay iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxaan ku dhahay waxaan la kulanay golihii duqeytida ee dalka Maraykanka la kulanay iyo kongareeskii.
Lagu wareegeysanayay. Kongareeskii.
Waxaas laba xaalaba sideedaba anuu laba xaalaba sideedaba in rajada Ilaahay laga quusta maaha, laakiin laba xaalaba sideedaba khayaali fara badan baa ku jira.
Haye.
Laba xaalaba khayaali fara badan baa ka buuxa in xaqiiqada lasu sheego weeyaan.
Haye.
Kow, shidaal meeshan ku jiro oo gobolka maxaan ku dhahay deegaanka ku jira.
Qorxay.
Wuxuu ku jira Qorxay iyo Iyo ku jira iyo Shabeelle waa Dhoobooyin, Shilaabo iyo meesha la Elalo ku jira.
Adigu deegaanadaas ku jira. Dhooweyn. Ha.
Awiyaasheenii afraad waa kii shanaad.
Kiishana maxay cimriga intaan soo jiray?
Wuxuu lahaa isagoo rajo ka qaba in shidaalka lasoo saaro oo ku hayo shidaalka waa lasoo saarhayaa waa kanoo khayr baa dhici doona tan ku hayo iyo ku dhintay kii shanaad.
Duq ogaadinaya.
Kii afraha ku dhintay, kii afraadna uu ku dhintay.
Duq ogaadina ku dhintay.
War Ogaadeen baa ku dhintay suu meesha uu rajeynayay dhegeyso.
Haye, shidaal u sugayey.
Shidaal u sugayay.
Waan Waan gartay.
Kii afraad baa ku dhintay. Duqii baa halaha baa ku dhintay.
Haye.
Waxaad gartay baa kuwii kale ka dambeeyey oo idil yaa ku dhintay.
Haye.
Waxaasoo idil ee midba meel ku dhimanayay rajay ka wada qabeen.
Waan gartay.
Horta taa marka horta raje shidaal ba lasoo saari adduunka waxa weeyaan bahalihii maxaan ku dhahay is wada saaran muxuu ah laamayaashii saa u wada wareeganayay muxuu ah Tareenadii wixii qulqulhaya yaa deegaanka ka Waa filim.
Laamiyada tareenkanadii. Waa sheeko, waa filim. Waa filim weligii dhammaanayn.
Ilmahaada ilmuhu sii dhalay yaa rajadaa ku noolaan doona.
Nin walba ilmihiisa uga sheekeen.
Ilmihiisa uga sheekayn.
Nin mid baa laga yaabaa.
Dhagayso.
Ay.
Hadda ani aabahay uga sheekayn jiray weliba nin wuxuu ahaa dowladda Etoobiya ilaa uu naxariisto xogogaal u ahaa oo sheekho la yaqaan oo macruuf u ahaa.
Ilaahu naxariisto. Hay. Aabba shidaalkaad cuni doontaa buu yidhi.
Maya, hadda waxa weeyaan bahalka waa waana laga gaajaysan yahay.
Kuwa dhamaatay Hay.
Waana kan awowgii waxaan ujeedaa saas kula kii kale kori duqii awow kii baa hala ahaa baan ku yidhi iyo maxaan ku dhahay kii dhalay.
Hay.
Waxaad gartay ba.
War duqi baalaa ilaahu naxariisto. Hay.
Baashaas loo sugay.
Waan gartay.
Taas horta waa taas waa iska film wey.
Waa rajo ku nool.
Waa rajo ku nool. Hal kalena waa rajo ku nool.
Ay.
Maraykan baa la galay iyo qolaa meesha tagtay iyo qolaa wax loo soo xariiqay.
Kongareeska la kulmay, saasayna dheheen.
Ilhaan baan la kulanay.
Ilhaan maxaa gabadha foodleyda dooda qaban?
Waa kuu soo wada waxay kala garanaysa ma jirtee.
Ay.
Maxay kala garanaysaa?
Hay.
Soomaaliya bay burburinaysaa hadda markii Soomaaliya inta yar ee ay usoo kacaysa birbirka usoo kacaya.
War waxay burburin male ruuxa ruux siyaasadda.
Maya. War waa kuu soo intii birbirka Soomaaliya markuu soo kacaysay.
Siyaasadda yaqaana, wax taqaana male. Maraykanka qaawanaanta iyo qaylada iyo birikaatada waxay tixgeliyaan.
Waxaan bay tixgeliyaane.
Hay.
Gabadha kala tuuraysay ahayd ba Ilhaan.
Ay.
Markaas waxay ku leeyihin Ilhaan baan la kulanay oo Ilhaan.
Ilhaan maxaa laga Sida hadda musqusha loo gala aqoon.
Ilhaan maxay sheegi? Si loo shisheysaba ma taqaanaa.
Hay.
Anyway, qoladaasi waa qoladaas iyadana waxa weeyaan Maraykan baan la kulan iyo xorriyad baa soo dhow.
Sheekadii horuun.
Waa sheekadii hore iyadana.
Hay.
Waxa weeyaan ka maxaan ku dhahay ka Ka xidhxidho.
Hay.
Midda ugu dambaysan raba inaan kuu sheego waxaa weeyaan, Etoobiya way burburi lahayd, waa xaqiiq weeye, waa qobto laysku haya wey, laakiin wadamada Yurub iyo Maraykanka ayaa isku haya.
Hay. Hay. Yaa isku haya. Waxay diidayaan inay dalal badan oo Afrikaana meesha kasoo baxaan oo muslimiina kasoo baxaan, sida Oromo kale dal muslim ay noqon, deegaanka Soomaalida muslim ay noqon, Cafar muslim bay noqon.
Fiiri. Haa, fiiri, markii Mililig markii uu la qaybsanayay wadamada Yurub, dadkii Afrika la qaybsanayay dadkii ka qayb galay buu ka mid ahaa.
Dalal muslim ay diideen meesha kasoo baxaan. Hay.
Gobolkan wuxuu u helay, maxaan ku dhahay, qayb ahaan u helay.
Waa loo iraataan baa loo siiyey.
Aba ahaan baa loo siiyey. Waaga muxuu ku doodayey? Wuxuu yidhi siin iyo saad oo muslimiinha ku kala dhex jira. Siin iyo saad ma kala taqaanaa?
Waa Soomaaliya Waa kaas.
iyo Suudaan. Soo waxaad gartay ma?
Ay, oo kala celinaya.
Labadaas labadaasoo Labadaasoo muslimiina yaa bartanka ugu jiraa.
Inay muslimiinta isku biiraan. Hay.
Midda kale, kitaabka la yidhaha Futuuxul Xabasha markuu ka sheekanayo wuxuu leeyahay Melileg wuxuu dhihi jiray buu yidhi waxaan ku dhex jiraa waa masiixiyad ku dhex jirta bad yar oo muslimiin ah. Fiir hadda wax u diiwaan gashan wadamada reer galbeedkuna inta badan waxa la diiwaan geliyey ee buugaagta u yaala unbaa maktabadaha iyo dowladdu ay ka tixraacdaa. Sida Soomaalida ma garanaysaa, sida umusha oo kale ah oo wixii daraad lasoo dhaafay ay iloobayaan ma aha. Soo waxaad gartay ma?
Taariikhda waa la qoraa wixii
Taariikhooda qoran waa ma taaban kartaan weeye.
Hadda Abiy Axmed ninka ugu dil badan baa Etoobiya u qoran.
Waxa weeyaan garandhigii ugu horreeyey ee Ingiriiska dhalay, gaalkii ugu horreeyey ee Scotland laynayay, wixii uu qoray inaan Scotland la sii daynin laakiin la haysto oo halkaa lagu quudiyo, weli boqortooyada Ingiriiska bay dhex taallaa.
Waan garta.
Qoraalkii laga qoray gobolkan Ogaadeen iyo Itoobiyana wuu dhex yaallaa. Marka mar allaala markay xaaladdu ku adkaato iyagaa u shira. Waxaa laleeyahay waa 120 milyan. Etoobiya waxay u diiwaan gashan tahay dal masiixi, Dal masiixi u diiwaan gashan tahay, lama sii dayn karo haddii kale muslimiin Ha, muslimiin fara badan baa meesha kasoo dhex baxaysa.
Bay ku dhex jirtaa. Lamana burburin karo.
Marka labadaa qodob oo iska khayaali ah in dadka lagu wareeriyo.
Dee Afrikadan oo dhan muslim ay noqon lahayd mogta.
Ha in Ha, in dadka lagu wareeriyo ma aha.
Suudaan, Etoobiya muslim ay noqon lahayd.
Xagga Ilahay way ka burburi kartaa, laakiin inta badan Etoobiya wadamadaasa isku haya, wadamadaasoo halkaa laga burburin oo halkaas ayna dhibaato ku dhicinna, Ayna go'aan ka gaadhinna.
Ana go'aankoodaas kuwaas ka gaarin. Lagu kala geedha waxaan intaa ka badan maan karnee.
Xaaraan bay ka tahay. Hadda fiiri, waxaa soo baxay waxaa la yidhaha BRICS oo wadamada, maxaan ku dhahay, Ruushka iyo maxaan ku dhahay Hindiya iyo wadamada iyo China iyo Soomaaliya.
Awoodaha Ruushka iyo Maraykanka. Waa Ruushka iyo Shiina Ah.
Wadamada hadday soo baxaan oo wadamadii hore Ay awoodda kala wareegaan, waa laga yaabaa Etoobiya in meesha laga saaro, iyagoo danahooda ay maarata ay danahooda ay maarata u tashadaan baa laga yaabaa.
Kala wareegaan.
Laakiin awoodaha iyo halka siyaasadda hadda dunida ka jirto intay ka jirto, Etoobiya burburaysa iyo dowlad deegaan baa xoroobaysa. Waa iyo dowladda Maraykan lagu soo daray waa huhaa un huhaadii 30-ka sana lagu wereerinayay, huhaadii un baa meesha ka jirta.
Dowlad baa Maraykan lagu soo dhisayaa Waxba kama jiro dheh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow.
Ciyaalkayga soo dhalan doona xataa waan dardaarmi doona.
Barnaamijka Nifaaqida daymaha ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.